Alxamdulilah, horta maasha Allah, wax lagu mahadiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad ubadkiina, xataa hadday galaas hoose natiijo keenaan, inaad dhiirigelisaan. Hadiyadaada waatana, bal waxaa ku jiraan rabaa inaad noo soo furtid insha Allah aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakiisa, waa idin salaamnay aniga iyo Amaal gabadhayda, maasha Allah. Maanta halkan waxaan rabaa in aan idinla wadaago, aan jeclaystay insha Allahu, aniga gabadhayda inaan tusaale yar idin siino insha Allahu tacaala oo ku saabsan. Waxaan rabaa in yar in yar. Horta waxaa la yidhi hadiyaddu malahan baa la yidhi yaraan, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan tan macnaha kuwo kale hordhac uga dhigo, kuwa hataa aan soo marnay ay ka daba tagto, kuwo kale ay hadiyooyin kale insha Allah imaan doona. Gabadhayda waxaan rabaa insha Allahu tacaala oo maasha Allah iskoolka hadda class 8-ka ka keentay lambar fiican, maasha Allah, aan la filayn, inaan dhiirigelin yar halkaan hortiina ku aan maaragtay la wadaagno. Kadibna waxaan rabaa insha Allahu sir yar oo ducooyin ku saabsan in la wadaago. Hortaa soo dhaweeyo boqorada, soo dhawow gabadhayda.
Waa idin salaamay 1001 jeer, asxaabta.
Waa kaa qaadnay.
Badbaado aabahayga, marna garabkayga, marna saaxiibkayga.
Masha Allah, aadaad mahadsan tahay. Adduunya aakhiraba Ilaahay ku xafido. Horta dadka qaar waxay u yaqaanaan gabar, meelaha qaar waxaa looga yaqaanaa gabar, macnaha ninka xaaskiisa qaar uu ku fasiraan. Ma aha, waa gabadhaydaan dhib la-aan dhalay way, waa boqorada yariista, boqoradaydaa dhashay, maasha Allah, dhib la-aan dhalay, waa gabadhaydi. Muddo badan iskoolka waa ka harsanayd, waagii dhegta laga qalay. Adiga muddo mise meeqa sana? 4 sano ku dhawaad.
Class 4 ugu dambeysa.
Class 4 aa kugu dambeysay, aa ugu dambeysay iskoolka Nairobi waaye, Kenya. Kadibna waxa ay sanadkan hadda dhammaanaya bay dib ugu biirtay waxbarashadii. Class 4 iga tagtay, class 8 ay kala bilaabto marka.
Imtixaan iga qaad, class 8 geeyay.
Marka iskoolkii sanadkan markuu furmay dhammaanaya, classkii la geeyay, imtixaan laga qaado, macallimiintu ayaa maasha Allah classka 8 ay fariisatay, class 4 bay ugu dambeysay, class 8 ay fariisatay. Marka waxaas lahayn talow hadhow imtixaan noocee keeni doontaa, maasha Allah. Yani waa waalid waa ka walwalayna. Sidaas way tahay, haddana oo ducaynanay, 3 beri waa u soconay, maasha Allah. Ducooyin badan, Qur-aan, aayado badan, suurado badan rabaa muuqaalka gadaashiisa inaa idinkugu sheego ayaan u akrinay, maasha Allah. Class 8 Kenya dhan marka la fiiriyo, class 8 lambarkii ugu weynaa oo qof keenay wuxuu ahaa 428.
Labaatan iyo
28, kama hoos wax yar u jirta ka war. Class 8 meeqa qof baan galay? Laba maxay dhaheen?
Adi waxay dhaheen 2 malyan adeertood.
Ha, dad badanaa kale, arday badan class 8 ha. Marka cajiib, markii iskoolka noo soo sheego la yidhi gabadhiini waa baastay, lambarkaasay keentay lambar, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa waay. Markaas waxaan xasuusanay ducooyinkii iyo dadaalkii iyo niyadii aan maaragtay yani aadka garab ku sinay, maasha Allah. Waxay keentay buundo fiican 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 fiican.
Adi 420-ka waxba kama dambeeyin.
Ha, Kenya dhan ba waxaa lagu saxaaba 500 sooma?
Ha, 500.
Qofna weligii ma keenin baa layidhi.
May, weliga ma keenin.
Qofka ugu badnaa wuxuu keenay 450.
420 adi.
Mwai Kibaki baa la sheegay hore.
Awal wadadkii hore.
Waagii hore abadanba Kenya dhanba intay jirtayba 500 qof kale ma jiro, 450 ugu badnaa. Mwai Kibaki, madaxweynihii hore Kenya, ayaa keenay baa layidhi class.
Oh, waa ninaa keensan lahay inta waxbarashadooda lahay.
Haddaa ilaa classkii kala soo bilaaday ay lasoo aysan kala jari lahayn 500 maantay madax waa, maasha Allah, Ilaahay ku
Bas class 8 hadda dhiganaya, mar walba anaa ardayda ugu horreeyay, haddaan ugu horreyna laba iyo saddexaan galay.
Maasha Allah, class 8 hadee waad agtiisa u adag yahay Kenya, haddana waa ka ma sahlan, haddana keenay buunda kuwii class yani ugu hoosey bibi kasoo bilaabay ilaa yawmina classka taagnaa, qaarna ay marka Ilaahay waan baryaa ayaga laftarkooda. Alxamdulilah, horta maasha Allah, wax lagu mahadiyo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhiirigelintan qaarna mar walba private noo ahayn, qaar iska public. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad ubadkiina, xataa hadday class hoose natiijo keenaan, inaad dhiirigelisaan, garab siisaan, niyadda u dhistaan, maasha Allah, hadda hadaan yani.
Ana waxaa dhiirigelin kasii qaadaa waxay tahay, mar walba waxay dhahayseen haddaa xitaa wax ugu hooseeya aa keensatid waa kugula faraxsanna waana
Waa guulaysataa markasta ma dhacay. Marka inaad dhiirigelisaan ubadkiina, dhiirigelisaan niyadooda, dhiirigelisaan garabkooda, aad garab siisaan.
Marka intaas basay naga tahay, insha Allahu taala. Kole wax weyn ma, insha Allah. Waa tanaa, insha Allah, hadiyadaada waa tanaa. Bal waxa ku jiraan rabaa inaan noo soo furtid, insha Allah, aan aragno, maasha Allah.
Wallah farxaddeeda mana
Maasha Allah, wax weyn maaha, wax weyn maaha, maasha Allah. Tan ka badanaa u qalan tahay. Kani waa saacad.
Saacad.
Gabdhaha aad ay saacadda u jecel yihiin lagu maasha Allah, soo ma ka waran saacadan see watay soo dooqeeda?
Waa dooqeyga. Saacad yar anu waa dooqeyga.
Maasha Allah. Bahalkaa pinkigana waa kusoo riday. Pinkiga gabdhaha yaa u sheegay horta, yaa ku dhahay, yaa iskale, yaa dhahay?
Pink iyo blue kala leena.
Pinkiga yaa dhahay? Marka waa gabdhaha uu ka turjumaa, waa yaabeen.
Qaabku u yahay.
Ha, maasha Allah. Tan waa saacad yar, ka badan, ka badan ay u qalantahay, ka badan.
Waa soo jara anaa gacan yara.
Maasha Allah. Maya, lama gooyo.
Ah, waa run, waa tii lagu Fayla.
Kan la durkinaya, ha, lama gooyo. Kana bal fur. Gabdhaha wax yaroo basiida ayay iskaga farxaan, wiilashoo kale maa. Wiilku waa haamaan badan soo gabdho waa yar iskaga farxaya, maasha Allah, simbala, maasha Allah. Wax qaaliya ku jira laakiin.
Eh?
Waxa qaaliya ku jira.
Wallahi.
Ah, qaaliya ku jira. Maxaa u malayna?
Wallahi.
Ka qiyaas, maxaa u malayna?
Horta iPhone waaba ii gada, iPhone waa haystaa. Laakiin ta kale.
Ayaas. Inaan u tagayna keeg inaan ku sameeyaa marka, laakiin dhib malaha, keegi karaa kama.
Wow.
Tus marka, waxaan rabaa daawadayaasha khiyaarteeda tus. Maasha Allah. Meesha maxaa ku qoran? Inta ku qoran akhri.
Congratulations on your success.
Maasha Allah. Noo fasir aniga yar daawadayaasha.
Waxaa waaye macnaha inaa guuleysataa rajeynaa camal, hambalyo.
Hadda intii haa, intii badanaa waa guulaysatay, guul kale ku sii rajeynana waay, insha Allah. Ka waran hadda sawirkan iyo alaabtan u doonto?
Weligii ma tuurayo.
Meelahaas loo saaranaa. Maasha Allah. Weliba sawirka guusha waaye, soo ma aragtaan?
Waa wallahi.
Sawirka guusha waaye.
Sawirka ma xasuutaa? Adaa iga qaaday.
Ah, aad iyo waa hayay. Saasaan ku weydiin mactaa hayn waan hayay, maasha Allah. Ah, inta saas miiska saas soo saaran kartaa. Soo ma aragtid?
Wallahi billahi.
Maasha Allah waaye. Macnaha iska basiid waaye, iska fudud waaye. Maaragtay, intaas iyo ziyaado iyo ka badan oo qalanta. Mar walbana kuu ducaynay, maasha Allah. Ilaahay ha ku xafido. Waxyaalihii aan marka dadaalkeeda aadna u dadaalso, maskax fududa, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Saacadooda isku egtihiin, maasha Allah, isku ekaateen.
Midabkeyga waa kan.
Aha. Marka 3 beri horta u soomna, maasha Allah. Aniga xaajiyad Ilaahay inuu guuleeyo ko.
Macnaa ayeeyo.
Ha, meel walba, ha, maasha Allah, dibad iyo daakhilba. Waxaa kaloo ku jirtay inaan ducooyin u akhriyayn, Suuratu Yaasiin oo kale aad ay imtixaanka ugu fiicanta, Ilaahay u fududeeyo. Saddex jeer haddaa akhrisay. Waxaan akrinaya aniga khaasatan, qaarna bishii intaa diyaar garowga imtixaanka, qaarna maalintaadi 3 beri mise 4 beri meelahaas.
3 beri baan socday.
3 beri, haa. Qaarna maalmihii ay saddexdaa beri aadaysay bay khuseeyeen oo gaar u ahaayeen, qaarna si guud. Yaasiina ka mida marka kuwii guud ilmaha. Marka haddaa rabtid imtixaan ku guuleyso, Yaasiin u akhri, Sabix isma rabbika laclaa u akhri, insha Allah. Ducooyin waxaa jiray aan horeyna xataa idin kula wadaagay oo arrintaasi ku saabsan, oo Ilaahay inuu xifdiga u siyaadiyo. Ilaahay yaa mucallim, yaa mucallima Ibraahima callimna, wayaa mufahima Sulaymaan fahimna. Yacni allihii Ibraahim barayow na bar, allihii Sulaymaan fahansiiyow na fahansii. Marka insha Allahu tacaala waxyaalahaasaan ugu ducaynayna: yaa mucallima Ibraahima callimna, wayaa mufahima Sulaymaan fahimna. Suuratu Yaasiin iyo Suuratu Laclaa ama Sabixismana caadi maahan. Waxaa kaloo la socod la jiray Alam Nashrah. Marka imtixaan ay timaado, ilahay imtixaanka adduunya midka aakhira noo siyaadiya kara. Adduunya dadku cabsadaan in badan oo kamid qofku waa gariiraya, waa cabsanaya.
Zaaid.
Marka imtixaanka muxuu waxaa lagu soo hordhigi karaa? Marka in Ilaahay sugo, in Ilaahay laabtiisa qofka sugo oo cabsida ka saaro, Alam Sharax.
Walaa an la yaab waxaa ila Marka aan meesha fadhiistay horta imtixaanka markaan gelaynin, aan wax cabsiya ma igu jirin. Kuwa markaa guriga ka tegayay oo imtixaanka maalmo ka dhimanaa unbaa cabsanayay.
Marka meesha waa ka guuray.
Markaa meesha tegay, askarta iyo waxaas arkay, wax ma ila noqonin, waa isdejiyey, meeshaydaan fadhiistay.
Imtixaankayga sidaan ku watay.
Arrintii waxay noqotay mucjisay noqotay, waana ducooyinkii aayaadka Ilaahay aynu mar walba raacno oo aynu kaashano, weelshano, insha Allah. Aad baa umahadsan tahay.
Halkan waxaa uga mahad celinayaa maadhamteyda oo iskoolka iskale.
Maasha Allah. Lolaha madam, maasha Allah, la dadaalay, la dadaalay, maasha Allah. Yani juhdi dhinaca iyaguna ay ka bixinayeen, maasha Allah. Ducooyin kale waxaa jira iyagana, maasha Allah, iyo application fiican ayagana gooni baan muuqaalkan iska uu dheeraanaya haddaan ku daree, gooni baan idinla wadaagi doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Raalli naga ahaada, adna raalliga ahaa. Waxaan rabay adduunya o dhan aan kusoo raro, laakiin waa kusoo raray, insha Allah.
Intaana Adduun oo dhan iyo
Insha Allah waa ogaageen.
Tana adduun oo dhan iyo weligeed ma dhumayso weligeed.
Maasha Allah.
Jaamacad maalinkaa dhammeey waa in la soo hor fadhiisano, insha Allah.
Insha Allah, kolejyo badan, jaamacado badan, kuliyado kala duwan inaad dhamaysid.
Waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan jeclaa inaan waxbarashadeeda hore usii wato.
Maasha Allah. Waa salaameynaa qof kasta oo halkan laga daawanaya iyo cid kasta oo imtixaan gashay, ku guuleysatay ama wax si ka noqdeen intaba, guul baan wada rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.